Deegaanka Dhaliyo ka tirsan gobolka Hiiraan waa meesha tababarada lagu siiyo ciidamada loo yaqaano mucaskaraadka. Waxaa ku taala xarun weyn oo la yidhaahdo Cabdalla Cazaam oo tababar lagu ay ku siiyaan oo sanad walba dad ay kasoo qalinjibiyaan. Waxaa jirta mid kaleeto oo umiyiinta la yidhaahda iyadana oo dadka aan wax qorin waxna akrinin, yani ilaan ujeedada ugu weyn Al-Shabaabka waxa waaye dad aan waxba fahmin inta wax ka fahmeen inay fikir qaldan geliyaan. Marka umiyiinta mid la yidhaahdaa jiro, dadka aan waxna qorin waxna akrin, oo isla meesha ayadana ku taalo. Marka labadaas goobood ayaa runtii bartilmaamka ahaa meesha la bartilmaameedsaday. Waxayna ahayd xaflad qalinjibin. Waxaan isleeyahay tirada kolleyto 150kaas ay sheegeen ilaa 200 inay tahay, sababtoo ah halkii marba tiro intaas leeg ayaa kasoo qalinjibiso meesha. Marka laakiin anaga fikir sax oo intaas waa sax aan ku dhihi kara maanta ma jiro, laakiin mar haddii ayaga ay intaas yidhahdeen intaas waa nambarka saxda ah. Runtii dawladda waa la siiyaa, waa lala socodsiiyaa duqeyntii sameyn, madaxda dawladda waa lala socodsiiyaa. Haddii wax emergency jiraanna markii ay dhacaan kadib waa lala socodsiiyaa labadaba. Laakiin dagaalkan Shabaab lagula jiro dagaal Soomaaliya keliya u yaala ma aha, waa dagaal adduunka dhan uu qeyb ka yahay, meel walba lagala dagaalamayo. Maanta waxaan umalaynayaa inaysan taagnayn waaqica jiro waddanka ka jira iyo dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan shacabka, in yacni cid walba oo Soomaaliya dhinacaas ka taageeri karto inay ka taageertaan aan aaminsanahay amni ahaan, siyaasad ahaan inta waxaan aaminsanahay in yacni la taageero ama yaani la ogaanayn ama ha la ogaado, laakiin cid walba samayn karta inay arrintaas wax ka samayso waa annagaaba soo dhaweynayno. Badanaa marka xafladahan oo kale la xiriira waxay soo diraan dad madax ah oo xiritaankan ka qayb qaato, laakiin hadda wax dhimashaa qof madaxa oo weyn oo aniga aan dhihi karo qofkaasaa ku dhintay ilaa waqtigan xaadirka ma jiro, sababtoo ah waxaa waa dadkii dad meel lagu jiray in identify oo la ogaado muddo kadib, maalmo kadib waa ogaan karnaa xogta iyo marka la raadiyo waa la ogaan karaa wixii ku dhintay. Laakiin hadda yacni waa aaminsanahay dad badan oo madaxa inay jiraan meesha, sababtoo meesha waa meel hawd ah, waa meel ay tababarada ay ugu sameeyaan, wax kalena maaha Jubbooyinka waa meel kana badan. Marka waxay usoo guureen dhinacan si ay tababarada ay u sameeyaan. Jubbooyinka waa meel qabow, meeshan meel qabow ma aha. Midda kale meelahan hadda Dhaliyo iyo deegaanka Dhaliyo iyo meel kaleeto Godlaxaas la yihahdo, ceelka wax yar baad qodaysaa, biyo ayaa yani helaysaa. Marka amkaaniyaad badan ay u baahnaayeen Al-Shabaab ay meesha ka heleen, laakiin waa lala socdaa xogtooda iyo wax walba waa lahaayaa, waana meesha hadda tababarada ay ku sameeyaan meelaha ugu badan. Ciidamada tababarka loo soo xiray dhiirigelin baa la siiyaa xafladahan oo kaleeto, hub baa la siiyaa, qoryaa la siiyaa. Dabcan meel bay weerar ku ahaayeen, ma rabo aniga hadda inay yidhahdo meeshaas u socdeen, laakiin xogtooda waa helnay.